Ka yaabanahay dhoocil iyo dhoocil waa isdagaali karaan, dhexdoodana cidna ma deeqdo. Yaa laba gabdhood iyo afar gabdhoodoo dhoocilaha oo beri heshiin kara dhexdooda horta cidna ma deeqdo. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo habraha 50 jirada ah oo istaaga ka kaadiya, kaadida aan iska dhaqin, oo guryahooda urayo, tixriga ku dhalay ee gabdhaha kala haadinayaan rabaa inaan la hadlo ee aan isceshanayn yarkood ilaa iyo weynkood. Annaga markaan dulmi yar oo qof qofkeena oo ku xadgudbo waa iscelinaa, laakiin cidda aan isceshanin ee xishoonin ee gabadha yartaa u kala fakfakanaya, nacallaa idinku taalo idinka iyo waxaa tihiinba. Luusinana anaa u jooga, habartii soo dhaqaaqda, tilaabo soo qaata, shanaad anaa u qaadaayo. Habar habar loo waayna habaar waaye. Doofaarada kale soo haray ee cabtooyda oo qalalsan ee siday tubaako iskugu daldalayeen ilkaha ka mirirayna, labada ilka anaa idinka siibaayo. Nacallaa idinku taale, cunugta yartaa ishaad ku arki weyseenna Allah idinka rido. Aniga laba gabdhoodoo isdagaalayoo reer TikTok isla uma kala hiilinay, laakiin 50 jirada ee u dhalaya Luusina, maxaa ii salaami haddaad xiisay xumbe ee kugu hay salaanta Luusina? Waay aad maaragtay heerkaas aad u gaartay? Adimaa dhalay, adimaa dhalay, dhulkaa kula go'ee kaantarad yahay urka badan. Luusina naagta tilaabo soo qaada caawa wixii ka dambeeya anaa u nool. Nacallaa idinku taale. Wallaahi beemidii sheeg, afkaygii dhudhunii taaka waayaa ku dhahay. Waxa iga buuxaan la gaabanayna war waaye. Soo wada baxa. Gabadha yartaan cidda cid uma fakfaka karta. Luusina dhulna kama soo bixin, shuubooyinka uraaya guryahooda uraya tirtiran la ee gabadha naasaha uga dhegan. Soo waxaa ka yaabanahay dhoocil iyo dhoocil waa isdagaal.
Afartan qof waxay isku soo beesteen in ay ku dhaga hadlaan Luusina. Waxay la daawada.
Naaya Habiye, habeen dambe aad iyo aada u shidan tahay, waa kusoo arkay dharkaaga.
Habeen dambe istaafka masaxee mise masaxaysid, Farxiyo?
Macalaatin sida lagugu samayn rabaa waa soo sheegnay anigi Aasiyo, saasaa laga soo dhigaya. Naaya, habeen dambe waa shidan tahay, Tahliil usii marmarintaada bixi ka hor.
Waa isku shubaa wejiga, wash wash wash.
Lacala nin iyo naag isqabo, haduu ninka fiican yahay oo dad oo ninka u yahay, sheekadan si kale u fahmi doonteen, laakiin wallahi tusaale idin siina. Hadduu ninka u yahay nin maanta oo calaashan fanaan ama kaleeto, nin shacbiyad badan leh oo wiil wanaagsan dadkoo dhan ay jecel yihiin ama gabar wanaagsan dadkoo dhan ay jecel yihiin aad tahay, oo laakiin naagta aa qabtid baastarad ay tahay oo weliba fakimad ay tahay, ya naagtaada ee dulmi badan tahay, haddee qof la dagaasho adigii dadka isku ficnaadeen oo qof wanaagsan ay heedeen, naagtaada ma raaci laheed oo aadna mala dagaali laheyd mise dadkaa ka ceshan laheed oo yacaa dhihi laheyd?
Fiidowgan shalay maana daraataa arkay, waa fahmi waaye qofkii ay ku jeeda. Dadaa faatuush soo qoraayeen, dadaa meelo kale u gudinaayeen, laakiin qofkii ay ku jeeda waaba dhoohanahanba. Luusina ool waa ogeeday Habi is haysteen. Habi waxa uu soo yeelis qoftaan kale, qoftaan dhoohanahan qaba soo yeelis. Aa soo yeelis ma xumo, qoftaa isqabtaana ma xumo. Waxaa is haysta laba dumar soo ma ah? Luusina iyo dhoohana qoftiisa haddana isqabsadeen. Ha isqabsadaan ma xumee, ninkii dhoohana ahay Luusina la dagaalayba eeda darteed waa laga aamusay noojaa, waa la xanaaqsiyey. Hadda live-ka dhan waxay soo furteenba in ayada lagu dhaga hadlo. Saas aa laleeyahay, biri oo kuusoo libisaya, tintaasaan kuusoo yeelaa, waa kusoo qurxinaa, waa kusoo libisa aa laleeyahay, meeshuu ii dhegeysanaa. Inaa lillahi, war rag ma jiro walaa sanadkan rag ma jira, ya rag ma jira. Inaa lillahi wa inaa ilayhi.